Horta wax dadka wadaad wixii sheekh sheegta, culimada iyo wixii ku xidhani ma codeeyaan. Taa meel ku qoro. Waxaa jira dad aan Somalilandna rumaysnayn oo Soomaaliya ku xidhan oo weligood codaynayn ilaa waxaad ka hadlaysa la saxo. Doorashadaa iminka u dambaysay, Brofesor Salibaan ma codayn, Boqorre ma codayn, Xasan Aadan ma codayn. Dadka waaweyni ma codeeyaan iyaguna. Dadka ka duwaan gashan gobolka Awdal oo ah 180,000. Anigu waxaan ahaa markii la diiwaangelinayay dadka, iyaraan isdhegaysano, waxaan ahaa guddoomiyihii komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal. Waa run, dadkaasi maxay u codayn waayeen? Way badan tahay sababahay u codayn waayeen, waanan ognahay annagu dadka iyaga waddanka jooga. Waxay isugu jiraan dadka reer Awdal. Horta wax dadka wadaad wixii sheekh sheegta, culimada iyo wixii ku xidhani ma codeeyaan. Taa meel ku qoro. Laba, waxaa jira dad aan Somalilandna rumaysnayn oo Soomaaliya ku xidhan oo weligood codaynayn ilaa waxaad ka hadlaysa la saxo, oo ciidda ka badan baa jira. Waa laba weeye. Waxaa jira dadka waaweyn. Tusaalaan ku siinayaa, doorashadaa iminka u dambaysay, Brofesor Salibaan ma codayn, Boqorre ma codayn, Xasan Aadan ma codayn. Dadka waaweyni ma codeeyaan iyaguna. Waxaa jira iyar isuga, waxaa jira dadka aan codayn waxaa ka mid a dad reer Awdal ah oo aaminsan dadka tartamayaa inay isku mid yihiin, qof inay isku yihiin, oo mid kasta oo yimaadaa inaanu waxba bedelayn. Practical baan ayaan u hayaa anigu. Dadkaas waxay ku leeyihiin saddex qof oo isku meel ah oo kii yimaadaaba aanu waxba bedelayn uma codaynaynay ku odhanayaan, ma codeeyaan iyaguna. Iskugu kaale haddaba iinkaada waa very important, dad baan wax u sheegayaa. Waxaa jira professor, dadkani waxay ka cabanayeen annagaa qoray, waan haynaa buuggii, wixii miiska la geynayaan haynaa. Hadalkaagu kuma habboona dhallinyarta horteede. Ragga waaweyn ee aqoon-yahanka iyo odayada ganacsatada ah iyo qolada ah, maxaan ku idhaha, salaadiinta ayaynu u qabanaynaa ballanoonu ilkahaan isdaraynaa, innagaa ilkaha iska daadinayna. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.